Ciidamada oo xalay weerar qorshaysan halkaasi ku qaaday waxaa la sheegay in ay burburiyeen ama ay dhulka la simeen saldhiggii deegaankaasi Beeya Cadale ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xubno la sheegay in tiradoodu ay gaarayso in ka badan 10 ayaa la sheegay in ay halkaasi ku geeriyoodeen, sida laga helay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii macawisleyda ahaa ee markaasi fuliya weerarka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Beeya Cadale, islamarkaana ka mida deegaanada hoostaga Ceel Helay oo ka mida deegaanada ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka la yidhaahdo Beeya Cadale oo hoostaga Ceel Helay una dhexeeya Ilix iyo Ceel Helay waxaa xalay ka dhacay weerar qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamo macawisley ah oo sida la sheegay ku abtirsada beesha Duduble. Halkaas waxaa la sheegay in hogaamiyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada oo xalay weerar qorshaysan halkaasi ku qaaday waxaa la sheegay in ay burburiyeen ama ay dhulka la simeen saldhiggii deegaankaasi Beeya Cadale ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xubno la sheegay in tiradoodu ay gaarayso in ka badan 10 ayaa la sheegay in ay halkaasi ku geeriyoodeen, sida laga helay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii macawisleyda ahaa ee markaasi fuliya weerarka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Beeya Cadale, islamarkaana ka mida deegaanada hoostaga Ceel Helay oo ka mida deegaanada ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Tan iyo abaabulkii ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee beesha ku abtirsata dadka dega deegaanadaasi ay markaasi si wadajira u sheegeen in ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanadaasi, waxaa jiray dhowr weerar oo macawisley ama ciidamo macawisley ah oo beeshaasi ku abtirsaday ka fuliyeen deegaanada kale ah Ceel La Helay, Ceel Garas iyo sidoo kale weerar lagu qaaday degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo ka mid a deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, balse aysan awood badan ku lahayn maadaama weeraradu sidii ay u bilowdeen kooxda awoodoodii deegaanadaasi ay iswiiqday. Weerarkan xalay dhacay wuxuu markaasi muujinayaa in kooxda Al-Shabaab kuwooda haraadiga ah ee ku haray gobolka Galgaduud ay la kulmayaan weeraro isdabajoog ah, islamarkaana ciidamo macawisley ah amaba markaasi aan ka tirsanayn ciidamada dowladda ay ku qaadayaan, islamarkaana ay tahay tan caqabad weyn oo soo wajahday kooxda Al-Shabaab, kuna kasbi karta laba mid: in ay shacabka si gaar ah inay u sasabtaan ay isku dayaan iyo sidoo kale inay deegaanadaasi isaga baxaan. Deegaanka la yidhaahdo Beeya Cadle oo u dhexeeya Ilix iyo Ceel La Helay, weerarkana xalay lagu qaaday islamarkaana lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, saldhigoodiina lagu burburiyey. Wixii war ee kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo wajahan ayaad ku daawa doontaa haddii Rabbi weyne uu qadaro.